Ee dhammaan Shiicada caalamka. Dilkiisa kadib muddo 8 maalmood markii ay ka soo wareegatay, waxaa Iiraan loo doortay Ayatullaahi cusub, kaasoo ah wiilku isaga dhalay, lagu magacaabo Mujtaba Khamenei. Muuqaalkan waxaan si faahfaahsan ugu soo qaadan doonaa taariikhda ninkan, halka uu ku dhashay, sida uu ku soo barbaaray iyo saameynta siyaasadeed uu ku dhex leeyahay gudaha Iiraan. Sannadkii 1969-kii, magaalada taariikhiga ee Mashhad, oo ah magaalo ay xarun u yihiin wadaadada Shiicada, waxaa ku dhashay Mujtaba Khamenei. Wuxuu ahaa wiilka labaad ee Cali Khamenei, oo xilligaas ahaa wadaad dhallinyaro ah oo aad uga soo horjeeday xukunkii boqorkii Shaaha. Nolosha carruurnimo ee Mujtaba may ahayn mid deggan. Wuxuu ku soo barbaaray guri diimeed oo loogu soo horjeeday siyaasadaha reer galbeedka. Aabbihiisa Cali Khamenei wuxuu marar badan la kulmay xarig, cadaadis iyo musaafiriin ay u geysteen ciidamada sirdoonka boqortooyada Saafaad. Dhacdooyinkan waxay saameeyeen wiilkan yar. Sannadkii 1979-kii, daweeshii kacaanka ayaa ka curatay dalka Iiraan. Boqortooyadii way dhacday, waxaana dhashay nidaam cusub oo ku dhisan aragti diimeed. Mujtaba wuxuu xilligaas ahaa 10 jir, halka carruurta asaagiisa ah ay ku mashquulsanaayeen ciyaaraha. Wuxuu isaga daawanayay aabbihiisa oo ku mashquulsan nidaamka dowladda cusub. Awooddii aabbihiisa ayaa si xowli ah u korodhay, laga soo bilaabo wasiir ku-xigeen, xubin baarlamaan, ilaa uu ka noqday madaxweynaha dalka Iiraan sannadkii 1981-dii. Isbeddeladan xooggan waxay beddeleen nolosha qoyska. Markii uu weynaaday, dooqa hor yaalay Mujtaba wuxuu ahaa laba mid un: in uu noqdo siyaasi iska caadi ah ama in uu qaado dariiqa culammada diinta oo ah awoodda dhabta ee Iiraan. Wuxuu doortay dariiqa labaad. Mujtaba wuxuu u guuray magaalada Qum, oo ah xarunta ugu weyn ee waxbarashada diinta iyo siyaasadda Shiicada. Qum ma ahan oo keliya goobta wax lagu barta, ee waxay sidoo kale ahayd goobta lagu barbaariyo hogaamiyaasha mustaqbalka. Halkan, Mujtaba ma uusan baranin keliya axkaamta diinta, balse wuxuu darsay qawaaniinta awoodda. Wuxuu arday u noqday qaar ka mid ah wadaadada ugu awoodda badan dalka. Mid ka mid ah macallimiintiisii ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa Ayatullaahi Misbaaxi Yazdi. Yazdi wuxuu aaminsanaa in dowladda Islaamiga aysan u baahnayn taageero dadweyne, balse ay ku dhisan tahay doorasho rabbaani ah. Fikradaha noocan ah ayaa qaaweeyey aragtida Mujtaba ee ku wajahan maamulka iyo xukunka. Wuxuu halkaas ka bartay in ilaalinta nidaamka dowliga ay ka muhiimsan tahay wax kasta oo kale. Wakhtigiisii uu ku qaatay Qum may ahayn oo keliya barasho aqooneed, waxay ahayd xilli uu abuuray shabakad saaxiibo oo awood leh. Wuxuu isku xidhay culimmada soo koraysay iyo mas'uuliyiinta sare ee dalka. Xitaa wakhtigaas, inkasta uu ahaa arday, haddana ixtiraam gaar ah ayaa loo hayay. Ma ahayn cilmigiisa oo keliya, balse waxay ahayd magaciisii dambe ee Khamenei. Qof kasta uu ogaa in u dhowaanshaha Mujtaba ay la micno tahay u dhowaanshaha hoggaanka dalka. Si kastoo aqoon diimeed loo yeesho, dalka Iiraan dhexdiisa weliga awood dhab ah ma yeelanaysid haddii aanad haysan kalsoonida hay'adda uga awoodda weyn dalka, ciidamada ilaalada kacaanka. Mujtaba Khamenei arrintan si fiican ayuu ogaa. Xilligii dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq dhammaadkii 1980-meeyadii, Mujtaba isagoo wiil dhallinyaro ah ayaa loo diray furimaha dagaalka. Safarkiisii furimaha dagaalka ma ahayn kuwo uu xabad ku ridayay, balse waxay ahaayeen qorshe aad u fog. Wuxuu fursad u helay in uu la kulmo jenaraalada ugu awoodda badan ciidamada iyo sirdoonka dalka. Furimaha dagaalka ayuu ku dhisay xiriir aan weligood go'in. Wuxuu la saaxiibay raggii aaminsanaa in awoodda militari ay tahay derbiga keliya ee ka celin karta cadowga shisheeye iyo kan sokeeyaba. Xidhiidhka xilligaas uu samaystay wuxuu noqday gundhiga awoodda uu maanta leeyahay. Sannadkii 1989-kii waxaa dhintay aasaasihii kacaanka Iiraan, Khomeini. Nidaamku wuxuu galay qalalaase awoodeed. Kulan degdeg ah oo yeesheen guddiga khubarada kadib, waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Aabaha Mujtaba, Cali Khamenei, oo xilligaas ahaa wadaad darajo hoose leh marka la barbardhigo kuwa kale, ayaa loo doortay hogaamiyaha sare ee beddelay Khomeini. Halkaas nolosha qoyska Khamenei gebi ahaanba mar kale ayay isbeddeshay. Aabbihiisi wuxuu qabtay awoodda dalka oo dhan, halka Mujtaba uu u diyaar garoobay inuu noqdo ninka hagaya awooddaas. Markii aabbihiisa Cali Khamenei uu ku fadhiistay kursiga ugu sarreeyay dalka Iiraan, Mujtaba ma uusan raadin jagooyin sida wasiirnimo. Wuxuu doortay waddo ka duwan, waddo ah in uu noqdo ninka daaha gadaashiisa ka hagaya siyaasadda. Wuxuu fadhiistay halka ay go'aamada dhabta ka soo baxayaan, xafiiska hogaamiyaha sare. Xafiiskani Waa xarunta laga haga Jamhuuriyadda, waa goobta laga maamulo ciidamada, sirdoonka, dhaqaalaha dalka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo guddiyada doorashooyinka. Sannadihii 1990-yadii iyo horaantii 2000, Mujtaba wuxuu isku beddelay ilaaliyaha aabihiisa. Qof kasta oo doonaya in uu la kulmo hogaamiyaha sare, ha ahaado wasiir, taliye ciidan ama wadaad sare, wuxuu marka hore soo maraa Mujtaba. Isaga ayaa go'aamiya warbixinada la horgeynayo hogaamiyaha, cidda loo oggolaanayo in ay la kulanto iyo cidda laga fogeynayo. Awooddaas ayaa ka dhigtay mid ka mid ah ragga loogu cabsiga badan yahay gudaha dalka Iiraan. Balse inta badan shacabka Iiraan ma aysan ogeyn awooddan. Magaciisa dhif iyo naadir ayaa loogu soo qaadan jiray warbaahinta. Wuxuu ahaa ruux aan muuqan, balse waxaas oo dhammi waxay isbedeleen sannadkii 2005-tii. Dalka Iiraan waxaa ka dhacay doorashooyin xasaasi ah. Garabka isbeddel doonka oo hogaaminayay madaxweynihii xilka ka degay ayaa dalka isbeddel xoog ah gaarsiiyey, taasoo aan raaligelin garabka mayalka adag ee hogaaminaya Cali Khamenei. Xafiiska hogaamiyaha sare ayaa u baahnaa in awoodda dalka ay dib ugu soo laabato gacanta ragga aaminsan in kacaanku yahay waxa ugu muhiimsan, iyadoo aan tanaasul loo samayn reer galbeedka. Goobta doorashada waxaa ka buuxay rag miisaan culus leh, sida madaxweynihii hore Haashim Rafsanjani, balse waxaa goobta soo galay nin aan si weyn loo aqoon oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed Nijaad, kaasoo ahaa duqa magaalada Tehraan. Ma ahayn nin wadaad ah, balse wuxuu ahaa nin aad ugu soo horjeeday fikradda isbeddel doonka. Dadka falanqeeya siyaasadda Iiraan ma aysan siin fursad uu ku guuleysto, balse daaha dabadiisa ayaa laga taageersanaa. Mujtaba wuxuu gartay in Axmed Nijaad uu yahay ninka ugu habboon ee fulin karo qorshayaasha xafiiska hogaamiyaha sare. Waa nin dagaalyahan ah, balse daacad u ah nidaamka. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Mujtaba uu tijaabiyey awooddiisa dhabta ee xagga abaabulka. Wuxuu adeegsaday ciidamada ilaalada kacaanka. Wuxuu siiyey amar hoose iyaga iyo maleeshiyaadka Basij in ay taageeraan musharaxan. Guushii la yaabka lahayd ee Axmed Nijaad ayaa dhacday, isagoo ka adkaaday musharaxiintii waaweynaa, balse guushaani waxay muujisay fadeexad. Mid ka mid ah musharaxiinta laga guuleystay oo ahaa wadaad sare oo loo magacaabo Mahdi Qureebi ayaa qaaday tallaabo geesinimo ah oo aan horey loogu baran siyaasadda Iiraan. Qureebi wuxuu qoray waraaq uu u diray hogaamiyaha sare. Waraaqdaas dhexdeeda wuxuu ku sheegay faragelin qaawan oo lagu sameeyey doorashada, wuxuuna farta ku fiiqay hal magac. Wuxuu yidhi: "Mudane hogaamiye, isha ku hay dhaqdhaqaaqa iyo faragelinta uu wiilkaaga Mujtaba ku hayo arrimaha masiiriga ee dalka." Tani waxay ahayd dhacdo dhulgariir ah, waana markii ugu horreysay magaca Mujtaba Khumeyni uu fagaaraha soo istaago, loona aqoonsaday in uu yahay ciyaaryahan siyaasadeed oo awood weyn leh, gacanta kula jiro masiirka dalka. 4 sano kadib markii Axmed Najiid uu xilka qabtay, dalku wuxuu galay kala qaybsanaan dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Doorashadii 2009-kii waxay noqotay goobta lagu kala baxayo. Shacabka intiisa badan, gaar ahaan dhalinyarada iyo dabaqada dhexe, waxay taageereen musharaxii isbeddel doonka ahaa ee Miir Xuseen Mushaawi. Midabkiisii ololaha wuxuu ahaa calanka cagaarka. Habeenkii doorashada ka hor inta aan la tirin codadka ugu badan, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqday in Axmed Nijaad uu ku guuleystay aqlabiyaad lixaad leh. Dadka reer Iiraan way qaadan waayeen natiijada. Dareen caro ah ayaa isku beddelay hirar dadweyne oo isku soo baxay jidadka. "Aaway codkeenii" ayaa noqotay halku-dhigga malaayiinta qof ee dibadbaxayaasha. Dhaqdhaqaaqii cagaarna ayaa dhashay. Khatartii soo food saartay nidaamka xilligaas waxay ahayd tii ugu cusleyd muddo 30 sano ah. Cali Khamenei wuxuu taageeray natiijada doorashada, balse shaqada ah in dadka xoog lagu muquuniyo waxaa dusha u riday Mujtaba. Mujtaba wuxuu ku qasbay Mujtaba wuxuu kaashaday saaxiibkiisii ugu dhowaa ee dhinaca sirdoonka iyo militariga, Jenaraal Xuseen Taybi, kaasoo xilligaas madax u ahaa kooxda Basijiga. Mujtaba wuxuu agaasimay, sida ay xaqiijiyeen warbixino badan oo madax bannaan, howlgalkii birta ahaa ee lagu caburiyey banaanbixiyaasha. Amarku wuxuu ahaa mid cad: joojiya kacdoonka si kasta ay ku kaceyso. Dhiiggii ayaa ku daatay waddooyinka Tehraan. Dad badan ayaa la xiray, la jirdiray, qaarna la dilay. Dhacdooyinkaas ma aysan aamusin shacabka, balse waxay abuureen ciil qoto dheer. Shacabka waxay ogaadeen cidda dhabta ee haysa awoodda goysa aayahooda.
Ma ahayn madaxweynaha, xitaa in ka badan hogaamiyaha sare. Xanaaqa shacabka wuxuu u jihaystay awoodda qarsoon. Halkan ayay ka dhalatay dhacdadii ugu naxdinta badneed ee ruuxday qoyska hogaamiyaha sare. Banaanbaxayaasha waxay jebiyeen qadkii casaa. Waddooyinka Iiraan waxaa laga maqlay halkudhig cusub oo madaxda sare ay filin waayeen. Dadka waxay ku dhawaaqayeen: "Mujtaba dhimo, ma noqon doontid hogaamiyaha sare." Weedhaas oo keliya ma ahayn banaanbaxa, waxay ahayd fariin cad oo shacabku dirayay. Waxay muujisay laba arrimood. Midda koowaad, in shacabka Iiraan ay ogaadeen qorshaha sirta ah ee lagu diyaarinayo Mujtaba inuu bedelo aabihiisa. Iyo midda labaad, in magaca Mujtaba uu gebi ahaanba isu bedelay astaanta diidmada rabitaanka shacabka. Balse Mujtaba muhiimad ma siin qayladaas. Guushii madaxweynaha sanadkaas waxay ahayd calaamad muujinaysa in awooddiisa ay tahay damaanadda keliya ee badbaadin karta kacaanka. Hadda wuxuu noqday nin aan la hor istaagi karin, balse hal caqabad oo weyn ayaa hortaalay. Caqabadaas oo ahayd sida uu ku heli lahaa aqoonsiga culimada diinta ee ah jaranjarada ugu dambeysa uu ku gaari karo kursiga hogaamiyaha sare. Si aad dal u maamusho uma baahnid oo keliya ciidan iyo sirdoon, waxaad u baahan tahay lacag, lacag aad u badan. Dalka Iiraan dhaqaalaha uma socdo si lamid ah waddamada kale. Waxaa jira boqortooyo dhaqaale oo qarsoon oo ka baxsan kormeerka dowladda iyo la xisaabtanka baarlamaanka. Boqortooyadaas waxaa gacanta ku haya hal xafiis, xafiiska hogaamiyaha sare. Halkaasna Mujtaba waa ninka go'aamiya halka lacagta la marinayo. Mid ka mid ah ilaha ugu weyn ee awoodda dhaqaale waa hay'adda loo yaqaano Setad. Hay'addani oo la aasaasay kacaanka kadib, waxay gacanta ku haysaa hanti lagu qiyaaso in ka badan 95 bilyan oo dollar. Waa hanti isku jirto shirkado shidaal, bangiyo, guryo iyo beeraha dalka ugu waaweyn. Mujtaba isagoo adeegsanaya saaxiibadiisa ugu dhow, wuxuu hay'addan u beddelay bangi shakhsi ah oo loo adeegsado dhisidda saameynta siyaasadeed iyo taageerada ciidamada daacadda u ah kacaanka. Warbixino badan oo caalami ah ayaa sheegaya in Mujtaba uu xidhiidh dhow la yeeshay shabakada ka ganacsada shidaalka ee ka dhuunta cunaqabateynta caalamiga ay saareen reer galbeedka. Isaga iyo raggii ay saaxiibka ahaayeen tan iyo furimaha dagaalka ee hadda jooga hoggaanka ciidanka waxay abuureen nidaam dhaqaale oo barbar socda dowladda. Lacagtaas laguma xisaabiyo miisaaniyadda dalka. Waa lacag loo adeegsado saameynta gobolka iyo in lagu iibsado daacadnimada dadka ugu muhiimsan ee nidaamka. Mujtaba Khamenei oo fadhiya masjid cashir siinaya koox wadaadaha. Sawirka waxaa lagu daray xubno muujinaya in hadda yahay macallin. Si kasta u hantida lacag iyo ciidan, nidaamka Iiraan kuma noqon kartid hogaamiye sare haddii aadan haysan darajo diimeed oo sareyso. Waa inaad tahay mujtahid ama ugu yaraan ayatullah. Mujtaba oo muddo dheer loo arkayay nin siyaasadeed oo keliya, wuxuu bilaabay inuu jaranjaradaas diimeed kor u kaco sannadihii u dambeeyey. Sannadkii 2022dii waxaa dhacday arrin hadalhayn weyn dhalisay. Warbaahinta rasmiga ee dalka Iiraan waxay bilaabeen inay Mujtaba ugu yeeraan magaca Ayatullah. Tani ma ahayn wax iska yimid, waxay ahayd fariin cad oo loo dirayay dadka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Mujtaba hadda ma aha oo keliya wiilka hogaamiyaha, ee waa nin aqoon diimeed u leh inuu dalka hogaamiyo. Inkastoo culimo badan oo waaweyn oo ku sugan magaalada Qum ay hoos u naqdiyeen darajada degdega ah ee la siiyey, haddana ma jiro qof si furan ugu dhiiran kara inuu ka hor yimaado. Mujtaba wuxuu bilaabay inuu bixiyo cashiro heer sare oo diinta ah, isagoo muujinaya adduunka inuu diyaar u yahay inuu xirto cimaamadda aabihiisa. Muddo 30 sanaha Mujtaba wuxuu ahaa nin daaha gadaashiisa ku jiro. Ma uusan jeclayn kaamiradaha, ma uusan jeclayn wareysyada. Balse sannadihii u dambeeyey waxaan arkaynaa Mujtaba cusub. Wuxuu bilaabay inuu soo muuqdo xilliyada muhiimka ah. Wuxuu bilaabay inuu qaabilo saraakiisha sare isagoo ka madax bannaan aabihiisa. Tani waxay muujinaysaa in marxaladdii awoodda qarsoon ee dhammaatay, haddana ay bilaabatay marxaladdii hoggaaminta. Isku darka awoodda dhaqaale ee ku dhisay iyo darajada aayatullahinimada uu hadda sheeganayo waxay ka dhigeen mid gogol xaar u noqoto kursiga hoggaanka sare. Mujtaba Khamenei hadda waa nin haysta furo kasta oo loo baahan yahay: lacagtii, ciidankii iyo maqaamkii diinta. Balse hal shay ayaa ka maqan: oggolaanshaha malaayiinta reer Iiraan ee weli waddooyinka ka qaylinaya. Siyaasadda dalka Iiraan ma naxariisato. Waxay u eg tahay god weyn oo liiqda cid kasta oo damac leh, haddii aanay haysan gaanshaan adag. Si aad u gaarto kursiga hogaamiyaha sare, ma aha oo keliya in aad noqoto qof aqoon leh, balse waa inaad tahay qof yaqaano sida tartamayaasha kale loo reebo ka hor inta aysan xitaa tartanka bilaaban.
Muddo 30 sano ah, jidka awoodda ee Tahraan waxaa yaalay caqabado waaweyn. Waxaa joogay rag soo xukumi jiray dalka, wadaado caan ah, iyo rag ciidan leh, balse mid mid ayay meesha ugu baxeen. Qaar waa la takooray, qaar waa la xiray, qaarna si lama filaan ah ayay dunida ugu tageen. Daaha gadaashiisa waxaa jiray hal gacan oo shaxda ciyaarta dejinaysay. Inkasta oo shacabka dhibsanayeen Mujtaba, nidaamka gudihiisa waxaa ka jiray koox kale oo loo arkayay in ay yihiin mustaqbalka dalka. Waa qoyska awoodda badan ee Larijani. Cali Larijani wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka muddo 12 sana ah, halka walaalkiisa Sadiiq Larijani uu ahaa madaxa garsoorka dalka Iiraan. Labadaa nin waxay ahaayeen kuwa u dhow hogaamiyaha sare, waxayna haysteen awoodda sharci iyo mid siyaasadeed. Sadiiq Larijani waxaa loo arkayay tartamaha ugu weyn ee Mujtaba Khamenei ee dhaxalka kursiga, laakiin Mujtaba wuxuu yaqiinay sida loo burburiyo sawirka dadka iyo sumcadoodaba. Saaxiibada Mujtaba ee ku jiray sirdoonka ayaa bilaabay olole aamusan oo lagu duminayo qoyska Larijani. Waxaa soo baxay eedeymo musuqmaasuq oo aad u weyn oo lala xiriirinayo dadka u dhow Sadiiq Larijani. Mid mid ayaa loo xiray kaaliyaashiisii ugu dhowaa. Markii la gaaray doorashadii madaxweynenimada ee sanadkii 2021, Cali Larijani wuxuu isu soo taagay inuu tartamo. Laakiin halkan ayay ka dhacday dharbacadii ugu dambeysay. Golaha Ilaalada Kacaanka, oo ah guddiga go'aamiye cidda tartami karta oo Mujtaba saameyn weyn ku leeyahay, ayaa ka saaray Cali Larijani tartanka. Waxaa loo sheegay inaanu u qalmin in uu tartamo. Hal habeen gudaheed, boqortooyadii reer Larijani way duntay. Awooddii ugu sarraysayna way wiiqantay. Caqabadii koowaad ee hortaagneyd Mujtaba waa laga takhalusay. Labadii madaxweyne ee soo maray dalka Iiraan intii u dhexaysay 2005 ilaa 2021, Maxamuud Axmed Najiid iyo Xasan Ruuxaani, labadoodaba waxay dareemeen miisaanka culus ee Mujtaba Khamenei. Axmed Najiid oo ahaa ninka uu Mujtaba kor u qaaday 2005-tii, wuxuu isku dayay sannadihii u dambeeyey ee xukunkiisa inuu ka madax bannaanaado xafiiska hogaamiyaha sare. Wuxuu bilaabay in uu naqdiyo wadaadada. Jawaabta Mujtaba iyo aabihiisa waxay ahayd mid adag. Axmed Najiid waa la go'doomiyey. Saaxiibadiisii ugu dhowaa waa la xidhay. Markii isku dayey in uu dib ugu soo laabto doorashooyinka, isagana waa laga mamnuucay. Ninkii shalay fagaarayaasha laga taageeray maanta waa nin kursigiisa loo diiday oo aan awood lahayn. Dhanka kale, Xasan Ruuxaani oo ahaa nin qunyar socod ah oo doonayay in Iiraan uu ku xiro reer galbeedka, isana wuxuu noqday bartilmaameed. Mujtaba iyo kooxdiisii mayalka adag waxay u arkeen Ruuxaani in uu khatar ku yahay mabda'a kacaanka. Markii xulka ka tegay 2021, Ruuxaani laguma abaalmarin xilal sare, balse waa la fogeeyey. Shaxda hadda waxay noqotay mid cad. Dhammaan dadkii lahaa khibradda siyaasadeed iyo miisaanka dadweynaha waa laga saaray saaxadda. Waxaa dalka loo diyaarinaya in uu galo marxalad hal koox ah oo keliya ay xukunto. Inkastoo inta badan tartamayaasha laga takhalusay, haddana waxaa jiray hal nin oo Mujtaba hortiisa taagnaa, ninka go'aanka siiyey ciidamada madow ee nidaamka, nin ay aad u jecel yihiin garabka mayalka adag, ninkaas oo ahaa Ibraahim Ra'iisi. Sannadkii 2021, Ra'iisi wuxuu noqday madaxweynaha dalka Iiraan. Taas keliya ma aha ee magaciisi ayaa noqday midka ugu horeeya ee loo saadaaliyey inuu noqonayo hogaamiyaha sare ee beddelaya Cali Khamenei. Ra'iisi wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee ciidamada ilaalada kacaanka. Wuxuu haystay aqoonsiga maqaamka diinta ee Qum. Isaga iyo Mujtaba waxay ahaayeen labada nin ee ugu dambeysa tartanka ka dhexeeyo. Dad badan ayaa aaminsanaa in Ra'iisi uu yahay ninka rasmiga ah, halka Mujtaba uu yahay midka labaad. Balse bishii May ee sanadkii 2024, taariikhda dalka Iiraan waxay gashay bog cusub oo lama filaan ah. Diyaaradda helikabtara uu saarnaa madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku dhacday buuraha waqooyi ee Iiraan, xilli ay ka jirtay ceeryaamo culus. Ra'iisi iyo dhammaan dadkii la socday way dhinteen. Geerida Ra'iisi waxay naxdin ku noqotay nidaamka, laakiin dhanka kale waxay gebi ahaanba beddeshay isla egtii siyaasadda. Caqabadii ugu weyneed ee hortaagneyd Mujtaba Khamenei ayaa meesha ka baxday. Ma jirin cid kale oo garabka mayalka adag dhexdiisa ku haysato miisaanka Ra'iisi oo kale. Inkastoo dadka qaar ay shaki ka muujiyeen shilkaas diyaaradeed, haddana baaritaanada rasmiga ah waxay sheegeen inuu ahaa shil dabiici ah oo sababtay cimiladu xun. Balse xaqiiqada waxay tahay, maalintii diyaaraddaasi dhacday, Mujtaba wuxuu noqday qofka keliya ee loo saadaalin kara kursiga hogaamiyaha sare. 20 sano gudahood, Mujtaba Khamenei wuxuu ciyaaray ciyaartii ugu agteed ee siyaasadda Bariga Dhexe.
Wuxuu si aamusan ah meesha uu saaray wadaadadii waaweynaa. Wuxuu baabi'iyey sumcaddii qoyskii Larijani. Wuxuu gurigoodii ku xidhay madaxweynayaashii hore. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay tartamihii ugu dambeeyey ee Raisi. Maanta ma jiro qof miisaan leh oo nidaamka gudihiisa ku jira oo dhihi kara maya marka magaca Mujtaba lasoo hadal qaado. Wuxuu noqday ninka aan cidna la barbardhigi karin ee haya furaha awoodda dalka Iiraan. Balse hal su'aal oo kale ayaa dhiman: haddii uu qabsado kursiga, sidee buu u maamuli doonaa dalka? Muxuu ka yeeli doonaa cadowga dibadda, reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil? Awoodda dalka Iiraan kuma koobna oo keliya xuduudaha dhuleed. Saameynta dalkani waxay gaadhay xeebta badda Mediterraneanka, marinada caalamiga ee Badda Cas iyo bartamaha magaalooyinka waaweyn ee Carabta. Laakiin yaa dhab ahaan maamulo shabakadda baaxadda leh? Inkasta oo dunida ay taqaano generaalada sida Qaasim Suleymaani oo ahaa wejigii muuqday ee saameynta Iiraan, haddana waxaa jiray nin kale oo ka sarreeya oo go'aamada kama dambaysta ee miisaaniyadda iyo istaraatiijiyadda lahaa. Waa Mujtaba Khamenei. Waa ninka rumaysan in badbaadada Iiraan ay ku xiran tahay in ay dagaalka ka fogeyso xuduudaheeda. Mujtaba Khamenei ma ahan wadaad ku kooban akhrinta kutubada diinta. Wuxuu ahaa gacanta midig ee aabihiisa xagga la macaamilka wax loogu yeero axdiga iska caabinta. Xiriirkiisii dhow uu la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan guutada Quds, wuxuu ka dhigay mid saameyn toos ah ku leh ururada hubeysan ee gobolka. Wuxuu aaminsan yahay aragtida difaaca firfircoon, taasoo micnaheedu yahay in Iiraan ay tahay in ay dhisto gidaar dhagax ah oo ka kooban koox saaxiibo la ah, kuwaasoo u adeega danaha Iiraan. Laga soo bilaabo Bakhdaad ilaa Beyruut, Mujtaba wuxuu xaqiijiyey in kooxahani ay helaan dhaqaalaha, hubka iyo tababarka ay u baahan yihiin. Isagaa ah ninka go'aamiya xilliga ay tahay in xaaladda gobolka la kiciyo iyo xilliga ay tahay in la qaboojiyo, isagoo adeegsanaya kooxahan sida qalab loogula korkortamo reer galbeedka. Waxaa jira warar sheegaya in Mujtaba uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in Iiraan ay si xooggan ah u gasho dagaalkii Suuriya si loo badbaadiyo nidaamka Bashaar al Asad. Wuxuu arkayay Suuriya in ay tahay xiriirka keliya ee isku xiro Iiraan iyo Lubnaan. Isaga iyo Jenaraal Qaasim Suleymaani waxay wada shaqeeyeen muddo dheer, balse Mujtaba wuxuu ahaa ninka bixiyey amarka siyaasadeed iyo maaliyadeed ee ka soo baxa xafiiska hogaamiyaha sare. Haddii aad weydiiso Mujtaba Khamenei cadowga ugu weyn ee dalka Iiraan, jawaabtiisa waa mid cad: Israa'iil iyo Maraykanka. Isaga iyo kooxdiisa waxay aaminsan yihiin in jiritaanka Israa'iil ay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan horumarka Islaamka iyo gacanka Iiraan. Balse dagaalka kala dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ma aha mid bannaanka ah oo keliya. Waa dagaal daaha gadaashiisa ah. Waa dagaal ka kooban weeraro dhanka internetka ah, dilal qarsoodi ah iyo weeraro ka dhaca badda. Mujtaba wuxuu si toos ah u kormeeraa qorshayaasha lagu beegsanayo danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee caalamka, isagoo u argudaya aabihiisa, saynisyahanadii nukliyeerka iyo taliyayaashii militariga. Dhanka kale, Mujtaba wuxuu aaminsan yahay in hubka nukliyeerka uu yahay damaanadda keliya ee loogu hortagi karo weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil iyo Maraykanka. Xilligii uu socday wadahadalkii nukliyeerka ee lala lahaa Maraykanka, Mujtaba wuxuu ahaa codka ugu weyn ee diidmada iyo shakiga. Wuxuu u arkaa wadahadal kasta in uu yahay dabino ay reer galbeedku u dhigayaan dalka Iiraan si ay awooddooda u wiiqaan. Aragtida Mujtaba ee ku wajahan reer galbeedka waa mid ku dhisan nacayb taariikhi ah. Wuxuu aaminsan yahay in Maraykanka uusan weligiis aqbali doonin Jamhuuriyadda Islaamiga, sidaa darteedna aysan jirin baahi loo qabo in lagu dadaalo sidii saaxiibtinimo loola yeelan lahaa. Halka siyaasiyiinta qaar ee Iiraan sida Xasan Ruuxaani ay aaminsan yihiin in xiriirka reer galbeedka ee la hagaajiyo si dhaqaalaha loo badbaadiyo, Mujtaba wuxuu aaminsan yahay dhaqaalaha iska caawinta, taasoo micnaheedu yahay in Iiraan ay tahay in ay gudaheeda iska kaafiso, xiriir dhowna la yeelato Ruushka iyo Shiinaha, una dhabar adeegto cunaqabateynta Maraykanka. Isbahaysiga cusub ee Bari waa istiraatiijiyadda uu Mujtaba aaminsan yahay in ay tahay mustaqbalka Iiraan. Wuxuu arkaa in dunidii ay ka jirtay awoodda keliya ee Maraykanka ay sii dhammaanayso, loona baahan yahay in Iiraan ay qaado dhaba ka duwan, in Iiraan ay ka qayb qaadato xoogga cusub ee dunida ka soo kacayso. Tani waa sababta uu si xoogan u taageeray xiriirka militari ee dhexmaray Iiraan iyo Ruushka xilligii dagaalkii Ukraine, isagoo u arkayay fursad lagu tijaabinayo hubka Iiraan laguna dhisayo isbahaysi ka dhan ah NATO. Dunida maanta waxay qarka u saaran tahay dagaalweyne saddexaad.
Haddii aan xal loo helin dagaalka Bariga Dhexe ee duulaanka gardarada ah ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Mujtaba Khamenei ma aha hadda keliya wiilka hogaamiyaha, balse waa ninka go'aamin doona mustaqbalka Bariga Dhexe. Hadda waa hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waa ninka ay amarkiisa qaataan ciidamada ilaalada kacaanka. Ma arki doonaa Iiraan ka sii darantii hore, mise xilka ayaa ka dhigi doona mid ka tanaasula awooddiisii mayalka adkeed? Sidee ayuu ku soo dhammaan doonaa dagaalkan ay hadda ku gacan sareyso Jamhuuriyadda Iiraan?